Arko labada nin ee Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro, kuwaasoo kale ah guddoomiyaha xisbiga UCID iyo murashaxa xisbiga Waddani, iyagoo sheegay inay ku dhawaaqi doonaan dowlad cantadab ah oo uu Faysal Cali Waraabe madaxweyne ka noqon doono, taasoo la baahiyey in dhowr xubnood oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka ahna loo dhiibi doono dhowr xil. Dadka xilalkaa lagula diidi doono waxaa ka mid ah guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, kaasoo laga dhigi doono wasiirka arrimaha gudaha ee tuulooyinka Xood iyo Xayira iyo weliba Warta Geedi Raage. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ayaa isna lagu malgabi doonaa wasiirka madaxtooyada, iyadoo la sheegay in cabuudha madaxtooyadana laga dhisi doono Balliga Daami. Guddoomiyaha beesha Garxajis Cadde Gude, kaasoo hadda ku labadiblaysan jeelka Madheera, ayaa isagana lagula diidi doonaa wasiirka diinta iyo awqaafta. Aadan Jaamac Galaal ayaa isagana loo dhiibi doonaa baa la yidhi wasiirka arrimaha dibadda. Xogayaha guud ee xisbiga Waddani Hebelkay Khadar ayaa isna lagula itaali doonaa maareeyaha biyaha degmada Salaxley. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa lagu yuubi doonaa Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse. Cabdiraxmaan Ciro ayaa loo magacaabi doonaa isagana wambarka danjiraha xukuumaddaasi oo fadhiya ceelka Finland. Guddoomiyaha hay'adda barakacyaasha xukuumaddaasi ayaa la sheegayaa in loo magacaabi doono Hebelkay Xamarji. Taliyaha guud ee maleeshiyada dowladdaasi ayaa la sheegayaa in laga dhigi doono Hebelkay Caare, halka abaanduulaha maleeshiyada laga dhigi doono isagana Jaamac Maxamuud Aadan Doolaal. Wasiirka masiibooyinka dabiiciga ah ayaa lagu malgabi doonaa Hebelkay Jaamac Oday. Murashax ku-xigeenka xisbiga Waddani ayaa isaguna lagu yuubi doonaa ku-xigeenka Faysal Cali Waraabe oo noqonaya madaxweynaha dowladdaasi. Duqa degmooyinka Salaxley, Toon, Dabagoryaale, Raydab, Khaatumo, Qool Caday, Lebi Sagaala, Duruqsi, Goroyo Xun, Ina Guuxa, Jameecada Caynaashe, Oodweyne, Xaaxi, Go'da Weyn, Go'da Yar, Laan Mulaaxo, Habeedley, Qotan Dabo, Cadaadley, Banka Tuuyo, Gatiitaley, Danimaraa, Balli Kalaal iyo Ina Cadami ayaa lagula diidayaa dhulkaa ballaadhan inuu maayir ka noqdo xildhibaan Siciid Cudhay oo had iyo gooraale ku dooda inuu ka fiican yahay Cabdikariin Axmed Mooge, waa maayirka Hargeyse. Docda kale, liisaska dadka iyo beelaha ay tax dhigaan ee ilaa iyo iminka soo gaadhaya karshinta warqabadka iyo kala mirista Taar TV, kuwaasoo ay dowladdaasi xilal kula diidi doonto, ayaa waxaa ugu badan beesha bariga Burco, bariga Saaxil, galbeedka Ceerigaabo, gobolka Saraar iyo weliba qaybo ka mid ah Hargeysa. Beeshaasoo dowladdaasi malaq booliska ah ka heshay waxa ay ka waayeen dowladihii ugu dambeeyey ee dalka soo mara. Qaybaha kale ee dowladdaasi yabyabka ah ee ay dharaarta maanta ku dhawaaqeen qolyaha mucaaradka ahi ayaa waxaanu idinku soo gudbin doonaa.